Waxaan salaamayaa dadka Islaamka meel kastuu joogo ama Soomaalida oo dhanba. Kabacdi waxaan doonayaa clip yaroo gaaban oo Daaroodka ama Ogaadeenkaba gooni u sii ah inaan ka hadlo ayaan doonayaa. Niman Ogaadeenahoo aad mooddo inay Dhulbahantaba nagaga daran yihiin oo dagaaladii iyagoo aad mooddo inay si wacan ugu jiraan ama ku boorikaasayaanba. Nin waan la hadlayaa inkastoonan magaciisa garanayn, nin aad iyo aad iyo aad u caaya Isaaqa kaa inaan laba saddex kelmadood yidhaahdaa baan doonayaa. Kelmadaha uu yidhaahdo waxaa ka mid a weligood Isaaq nagama libaysan. Waxaa kaloo yidhaahdaa magan male. Waxaa kaloo yidhaahdaa nasab maaha oo qomolu waxbuu sheegaa aynaan garanayn oo afka soo marin karayn. Kaa inaan qodoba yidhaahdaa baan doonayaa. Waxa ugu horreeya oo aan u sheegayaa marka u horreysa meesha maganta waxa la yidhaahdo. Horta anigu marka hore nin reer Hawda baanad oo Habar Yoonisa. Markaan sidaa idiin suukiin sheego, waxa aniga ii dhalay oo aabbahay dhalay, waxa aabbahay dhalay Muuse Gumcadle, nimanka reer Shilaabaodkaabaa dhalay. Ayeeyeyday aabbahay anigoo yaroo gujira buu dhintay, ayeeyday oo Gumcadlaa bay ahayn jirtay. Intaa kaftankaa waan sheegayaa. Markaa ayeeyday baa aniga i korisay ilaa 8 jirkaygiiba iyana dhimatay. Intaanay dhiman ayaa waxa lai bixiyey Gumcadle, yacni carruurtoo dhan bay isaga ugu jeceshahay. Gumcadlaa lay bixiyey. Dabeedna annagoo adhi la joogno, walaashayoo iga weyn ayay ku heestay heesta la yidhaahdo Gumcadliyo Abraahin iyo Gacan Weyne Daarood ayay ku heestay. Dabeedna in aniga ii jeedaa baan moodan, waan dagaalamay. Dhulka iyagu dhagax male, waa hawdoo xaabaa taallo, xaabadii baan ku tuurtuuray. Inantii waa naloo garqaaday, waxaana lagu heshiisiiyey inaanay inantaasi Gacan Weyne iyo Gumcadle iyo Abraahin midna soo qaadin, heestaa inaanay soo qaadin. Dabadood bay su-aalay waxay ogaadeen haddii la caado ka warrano. Waxaan ogaadeen aniga maxay ga galay Gamcudliyo Abraahin iyo Gacan Weyne Daarood intaa inay soo qaado walaashay doonimay anay ii jeedaa. Waxaana lagu heshiisiiyey inaanay heestaa dib ugu noqon. Marka hore reerka aanu isnahay ee aanu isdhallay ayay ahaayeen. Markaa ninkaasi wuxuu yidhi marka hore magan male ii door ayuu ku celceliyay. Waa nin qoorta sidaa u taagoo aad mooddo nacasnimadii Ogaadeen lagu sheegi jirayba inay isaga isugu timi. Kolkaa ninkaa waxaan u sheegayaa maalin maalmaha ka mida magaalada Burco ayaa niman reer Caynaashe iyo Habar Yoonisa oo fara badan oo isku jira oo ilaa lix toddobaa ayaa yidhi baabuurta Burco ka baxaysa Ogaada leeyay annagaa kiraynayna, oo iyaguba way kireeyaan Wardheer iyo Danood iyo markaan dhulkaa joogno iyagaa kireeya, kirayn maysaane iyagaa kiraynaya baanu nidhi. Waanu isu hub gurannay. Anigu rag badan baanu isugu nimo reer Caynaashe, Suguliyo Bahabale. Waxaan anugu ku tiraabay in la laayo nimanka aynu layno. Raggii kale afar nin bay raacay, intii kale waxay yidhaahdeen layn mayna. Marka hore waxaynu odhanaynaa nimankaasi wow madax bannaan yihiin, lalama hadli karo. Sidii bay ku dhammaatay. Ogaadeen isagaa magaaladan ku kiraysta baabuurada, waxay doonaan bay ka sameeyaan. Annagay marka hore magan noo ahaayeen haddaanu Caynaashanay. Iminka se dee nagagaba badan magaalada, cidna maganuma aha, cidina lama hadasho. Waa nimankaa reer Burco ee bacamu jira ee adhiga dira ee bagaa wax walba sameeya, cidina lama hadasho. Sidaasaanu maganta u naqaana. Reer ba iga soo horjeeda aniga, reer Cabdillaah aan guri noo dhaxayn. Waxaan ku dhaaranayaa haddii lala hadlay iska daa Isaaq oo dhan, haddii la mariyo inaan reerkaa lala hadli karin, waa la hubaa. Maganta sidaasaanu u naqaanaa. Ogaadeen waa kala jaad. Reerka la yidhaahdo ee aniga ii bahayayadee la yidhaahdo, qabyaalad ku hadli maayo, ee la yidhaahdo Makaahiil, maganta way yaqaaneen, lagalamana hoos baxo. Waxaa jiray reer Ogaadeenahoo idinba iska garanaysaan oo yidhaahda Xeer Daarood baa la yidhaahdaa. Reerka yaga saddex nin oo nin walba sodogii 60 halaad ka qaadatay oo la dhahaa Xeer Daarood ayaan hayaa. Haddii weliba aa tidhaahdaan soo sheeg saddexda nin, saddexdaba waan sheegayaa. Taasina taa weeyo. Maganta annagaa idinka naqaana. Maganta annaga nin Isaaqa magantii laguma agdilo. Ogaadeen se xeerkaasaabuu ka leeyahay badankiisu. Reeraaqa isku Ogaadeen maaha, Ogaadeenka qaar baa xeerkaasi u yaalla ah Xeer Daarood, 60 halaad bay kala qaataan. Taasina taa weeye. Gaala jacayl iyo waxbuu ninkaasi ku hadlaa. Gaalada idinkaa naga jecel, waxaan ku garanayaa inaa naga jeceshin, waan caddaynayaa. Nin idinkaahoo madax ahaa ayaa wuu dhaanteeyey, wuxuu yidhi inta Eebba abuuray Arbow Xaalay Salaase etiyaan u jeclaa ilaa Nebi Maxamed buu ka jeclaaday calayhi salaatu wasalaam, ayuu ka jeclaaday itiyo oo islaantii Xayle Salaase, habartii Xayle Salaasa, islaamad maaye iyo Xayle Salaase heestaas u tiriyey. Sidaa inaa gaalada u jeceshiin baan idiin sheegayaa. Intaa Laasacaanood iyo ka hadlaysaan dhul Soomaaliyeed, Dhulbahanta cidina dhulkeeda ka qaadi mayso, iyagunbaa leh. Hadday Somaliland raacaan iyo hadday Soomaali Weyn raacaan iyo hadday Puntland raacaan, tay raacaanba aakhirka iyagunbaa leh dhulka, iyagaa leh. Dhul Soomaaliya kala qaadaysa maaha. Wixii kala qaadana waaba Soomaali uun. Ogaadina waxaan idiin sheegayaa Soomaali Galbeed oo ilaa iyo dhulka Ciisaha ee gobollada Ciisuhu wax ku leeyahay, kililka shanaad ee cid waliba ku leeday ee aanu ku leenahay, Ogaadeen ba u bixiseen. 10 kilo, 20 kilomitr baa loo soo jiraa Jigjiga. Maad xoraysaan taa intaa ku dhaantaynaysaan, aa ku dhaantaynaysaan Laasacaanood ama aa hadal haysaan? Waar amxaar xunoo balag lebaa hablihiin maha, hablihiinni waa hablaheenno dhan ayaa kufsanaya, wuxuu doono ku samaynaya, kama hadashaan. Wax ka hadlaya arki mayno. Kaa qoomaluud buu xataa Isaa ku sheegay ninka aan sheegayo, afkaan soo maristiisaaba xun. Miyaanu ninku carruur lahayn? Miyaanu habla lahayn? Miyaanu inama lahayn? Miyaanay dumarkiisu maqlayn? Waar soo qaadistiisaaba nin nin u tegey ayaa soo qaadistiisaaba fool xun. Waxaan sheegaya Ogaadeenka, war colaadda ka daaya aa ka dhex abuuraysaan Dhulbahante iyo haddaad dhiiran tahay waxaa bannaan buu yidhi dhinaca Waaxley, labadiisu gabiyey. Haddaad dhiiran tahay waxaa bannaan dhinaca Waaxley. Waxaan idiin sheegayaa ka daaya taa. War Soomaalida isu jiida. Ceebta aa ku hadlaysaan dhulkeennii baa xorayn u baahan. Waa taa Jigjigiyo afarta bonujaaba laynaga soo galay. Waar xornimo halkaasaa inooga baahan haddaynu Soomaali nahay ama Ogaadeenba tiin. Dhulkii oo dhan Jigjiga iyo dhulkana waxaa ku leediin haddaa Ogaadeentiin, dee Ogaadeenka shee Kenya iyo ku jira aniguma sheegin, laakiin dee Qarbitahare iyo meesha la yidhaahdo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo inahaasaa leediin. Inaha kale waa Soomaali kale, xataa Daarood badan baa dee Jigjiga idinkaga badan. Haddana dhulkii oo dhan Ogaadeen iyo u bixiseen. Ogaadeenkiina waa ka halkaa maraaya ee Laasacaanood iyo Isaaq iyo Dhulbahantoon hadal haya. Dhaantaa idinka soo hadhay waa ku dhaantanaysa heleele heleele, Gooja Cadde, Gooja Cadde qabsannay, Gooja Cadde waa qabsannay, qabsannay Gooja Cadde waxaasaa ku hadlaysaan. Waar aniga waxay ila tahay inay taasi aad iyo aad iyo aad foolxumo u tahay. Markaan taa ka baxo, ninka yidhi weligayo maanu kala libaysan Isaaq, waa layna kala ogyahay inaynu kala libaysanno. Tirin maayo anugu inta jeer ahayd, laakiin waan guud maraya. Lafaruug baynu iskala soo yaacnay ilaa iyo Wardheer, intaa waynu isdilaynay. 80%na libinta annagunbaa lahayn. Weligiin maydaan libaysan odhan maya, laakiin dee saayidkaanu lahayn. Haddii aad dayn weydaan waxyaa meelaha aynu isla soo marray iyo libinaha sidaynu u kala hellay waan soo sheegi doonaa. Ninkii la odhan jiray Cali Dhuux wuu gabiyey: doqonkii Ogaadeen ahaa dowle laga qaadiye loo diidanoodiyo hadday degi lahay ciid. Cali Dhuux intaasuu yidhi, gabaygiisu wuu dheeraa, in yar baan ka soo qaadanayaa. Qamaan Bulxan baa u jawaabay: idinkuba darkii Caynabaa deris ku taallaaneed, darkii Caynabaa deris ku taallaaneed, idinba doorkiin lalaa duubcaddii hagare dagaalama doorkiin lalaa duubcaddii hagare ama ina daaya waa wada qabnaa daawashiya ceeb. Anigu maan odhan, Qamaan Bulxaniya baa yidhi iyo Cali Dhuux. Meelahaasaan idin gurmadayaa inaanu annagu sidaa ahayn. Halkaana intaasaan ku dhaafayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ina Cabdilla Xasan waa aad iyo aad iyo aad ba u ammaantaan. Ninkaasaan aad u nabcay. Jaamac Galladse waa dhaamaa, waa nin weynoo isagu waxyaaluu yara xeeriyaa, laakiin Jaamac Gallad waxaan u sheegayaa awow buu ii yahay. Awow, ka daa isku dirka dadka, ka daa tiratiraynta, ka daa aad Dhulbahan tiratiraynayso, ceebta aad mar walba ku caadaysa Isaaqna iska daa. Nin weyn baa tahay. Inama yaryaroo mid yaroo sida hablaa u qoso dhaqdhaqdhaqdhaq yaa had iyo jeer hadalkana kaa qabta. Sorry, waa ceeb weeye, xaal baan taa ka bixiyey. Taana waxaan leeyahay Jaamac Galladow, dadka isu jiid. Dad Isaaq iyo Daarood waa isku mid, waa isdhaleen, waa uliya diirkeed. Meella gees kuma wada noola, reerna gees kuma wada noola, reerna fulo kuma wada noola, laakiin haddana hibada waa la kala leeyahay oo waa la kala qaadaa. Taasina taa weeye. Ina Cabdille Xasan baan ku dhegaystay adigoo ka hadlaaya Oo le nin marxuuma baa nin caayay oo mooji xinifiya nin baad sheegayso. Waan daawaday, habeen walba waan daawadaa. Nin weynoo odaya baan idhaa ahado, waxaan israahdaa war ilaa suldaan hadla ama nin weynoo oday hala hadlin kiliibadaa. Laakiin dee kiliibadii baydaan joojinaynba. Yacni waagii cindallaahu ka baryaba adiya laba yaryar unbaa un isu qoslaya una waxaa doontaanba ku hadlaaya. Waxaad tidhi ina Cabdilla Xasan Xinif ninkaa dhintay buu maagay. Bal waayahaye, wax alla waxa libinaa sheegaysaan iyo ina Cabdilla Xasan baa dalka xoreeyey aa shubaysaan. Bal waayahaye, wuu dhintay oo libintiisiina waad sheegaysaa, dhaliishiisiina yaan la sheegin baad leeday. Bal iswaafajiyo inta dee aan loo dhaafayn in Cabdilla Xasan adiguna aanad ammaantiisa u dhaafayn, dee bal adigu iswaafaji. Ila waxaad doonaysaa inaad wax alla waxa ammaanu leeyahna sheegto, waxa ceeb ama dhiba uu leeyahna aan la sheegin. Dhibo badan buu sheekhu lahaa. Anugu caayi maayo, waa nin weyn oo dhinto, Ilaah u naxariistaan leeyahay. Laakiin in yar baan kaaga sheegayaa. Ninkii Suldaan Nuur la odhan jiray, Habar Yuunista suldaankeeda ahaa, ayuu yidhi hilaacaa baxayaa meel mu hayaalo laandheer weeye, waa dhulka Habar Yuunista. Dabadeed sheeg buu yidhi, ka warran geelaa haddaynu ku baxno sayidii waxaa ka horreeya buu 60 ninoo dableya, 60-kaa ninee dableyabaa yaynu isku burburaynaa, inaga daa buu yidhi. Reerkoodu u hiilinayaa buu yidhi, oo 72 qoyskiisiiya inan baa ka baxsaday, intii kaleba wuu laayey. Weliba isaga xorfad buu ku riday, xorfad ayuu ku riday. Bal intuu ku dhimanayaa baan eegayaa buu yidhi. Markuu bil noolaa ayuu yidhi baadha ninka, waxbuu haystaaye, waxbaa ku siihe. Waa la baadhay, caday baa laga cadaygii baa laga tuuray, wuu dhintay. Waxba sii sheeg sheegi mayno waxyaalaha ina Cabdilla Xasan ummadda ku sameeyey, waxba ku tiigaali mayno. Laakiin dee jaamacaw ka daa marxuumka, yaan nin dhintay haragga lagala bixin, iyo inaanad ammaantiisa mooye wax kaleba weligaa ku jirin, iyo Daraawiish baa layahay. Dee labadaa bal saad isu waafajinaysa adaa yaqaan. Namanuu xorayn, waxaad tidhahdaan in Cabdilla Xasan ba idin xoreeyey, Isaaq muu xorayn, annagaa is xoraynay. Waxaanu isku xoraynay Ingiriisku markuu yimi. Saddex qodob haddaad Ingiriisow yeelaysa, saddex qodob haddaad yeelayso waad soo degi kartaa baa la yidhi dalka. Sheega buu yidhi, inaanaa gaal ku dhalin oo ilmo Ingiriisi ku dhalin Somaliland waa laga qoray, inaanad dadka dhex deginna waa laga qoray, markaanu doonno inaad naga baxdana waa laga qoray. Saddex harag waraaqo way jeexjeexmayaane, saddex harag baa lagaga qoray. Harag waxaa la siiyey Garxaji siiyo Arab, haragna waxaa la siiyey Habar Jeclo, haragna waxaa la siiyey Awal iyo Ayuub. Annagaa horta iska xoraynay, gaaladana inaanaan jeclayn sidaasaa yaa caddaynaysa. Waxa weeye waanu isxoraynay, saddexdii xaalaanu ka qorannay. Nin walooba taariikhdaa qoro, Berbera lagaga qoray. Saddexdii harag baanay sidaasay ahaayeen. Intaana waxaan sheegayaa inaanu annagu dalka iyaga xoraysannay. Intaa markaan dhaafo ee aan ku dhaafo reer awowgay, haddii aan dee wax weyn yeelayna kolley waxaan ka bixinayaa iyadana apologies baan ka bixinayaa. Laakiin dee abtii awowyaal ka daaya ololaha faraha badan iyo dhaantada. Waxaa la mooda ogaadeen in dhaanta ka soo hadhay, Dhulbahantana gabay ka soo hadhay, ninka la yidhaahdo Majeerteen ayaa Harti ay ka soo hadhay. Majeerteenka iyaga kelmad quraan odhanaya oo kelmad ina Cabdilla Xasan ku yidhi baan u soo qaadanaya. Ina Cabdilla Xasan wuxuu Majeerteen ku yidhi: ninkii habar Majeerteen iyo halamashnaagaale. Waayahay, dumar buu ku mataalay. Mar kalena qoys buu la sii hadlay Majeerteen oo wuxuu yidhi: siwaaqroonba waa niman markay socoto Xaafun. Taana intaasaan leeyahay. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahanta midh yaroo quraan odhanaya, maxaabiistaa haysaan laaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaydan waxba ka sii dayn. Wadaad Cabdi Xirsi la yidhaahdo oo aan aad u dhegaysto oo aan iskaba raacsanaan jiray, show Fiqi tolkiishka kama janno taga weeye. Wuxuu yidhi laaya hadday idinku soo duulaan, laaya buu yidhi. Eeg hadda, laaya toos mu odhan, wuxuu yidhi haddaa ku soo duushaan maxaabiistiinay layn doonaan, laaya weeye. Waxa weeye Dhulbahantow, teellaha u dhiganina maxaabiistaa laaya, yaanay tiraduna idinka gedbanin allaysaan. Dadka loo jeedaa Garxajiskan gooni goonida iska dhigayow, ama haddii la idmayo odhanaya annaga Daarood waa noogoli, war inama ogolo, mase madaxaa laga dilaa. Aakhirka ninka lagu soo socdaa waa inaga. Waxaan leeyahay inamada buurta, waxaan leeyahay war dadku hadduu is aqbali waayo, madaxdiisa aqbali waayo, ceeb weeye. Dadku hadduu dad sima noqdo, guddidiinna iyo dadka buurta idinla joogo ee idinku duldib jiray, waxaan leeyahay waar aqbala roon iyo raydh waxay idinku taliyaan, xataa khalad hadday idinku taliyaan. Waar haddii lays aqbali waayo oo Nin weyn iyo nin yarba daroo la noqdo oo nin jabhadoo fudud iyo nin jabhadoo wacan iyo nin militariya iyo odayaashii iyo guurtidii wixiiba isku tala noqdaana isku mulaaqmaan dhibteeda weeye. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal.